Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta oo Sabtiyaha 30-ka Janaayo sanadka 2021. Wararkeenana saaxiibyaal maantana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo kulan xasaasi ah la leh madaxweyne Farmaajo iyo kulankaas oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Xogo ku saabsan kulamada madaxtooyada ka soconaya, Farmaajo cadaadiska ugu xoogana kala kulmaya beesha caalamka iyo cadaadis la duldhigay madaxweynaha. Donald Yamamoto aan qayb ka ahayn wafdiga madaxtooyada ku sugan ee la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo Yamamoto oo Farmaajo ugu yeeray inuu yimaado xerada Xalane si ay u wada hadlaan. Dowladda Qatar oo dalab xasaasi ah u dirtay Soomaaliya iyo Eritrea iyo xogo ku saabsan dalabkaasi. Guddoomiye gobol oo ka badbaaday iskuday dili lagu qaarijin lahaa. Shirkii ay ku baaqeen Axmed Madoobe iyo Dani oo maanta baaqday iyo beesha caalamka oo arrintaasi ka carootay. Saraakiil sarsaro Al-Shabaab oo duqeymo lagu laayay iyo Kenya oo war ka soo saartay haddii ciidamadooda ay kala baxayso Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale maalin wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay ee madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulan albaabada u xiran oo madaxweynaha Soomaaliya uu la leeyahay wakiilada beesha caalamka, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaana lasoo sheegayaa in 24-ka saac ay soo socota in laga yaabo isbedelo waaweyn inay dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filaya in maanta uu sabtay in xarunta madaxtooyada Soomaaliya in kulan xasaasi uu kula yeesho wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Xubnaha uu madaxweynaha la filayo inuu kulamada kula qaato waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Swan, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto, safiir ku-xigeenka waa safiirka UK ee Britain ee Soomaaliya u jooga, wakiil ergeyga gaarka ee Midowga Yurub, safiirada dalalka Soomaaliya caawiya oo dhammaantoodba madaxtooyada Soomaaliya hadda ku sugan, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xogta nala wadaageen. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkeena ama xogaan helay ayaa sheegaya in kulankan uu yimid kadib codsi wakiilada beesha caalamka ay ka dalbadeen madaxweynaha. Waxaana lagu soo waramaya in madaxweynuhu uu loo diray fariin ah in shirkan beri uu qabsamo, inkastoo aysan caddeyn waxyaabaha ilaa hadda lagu gorfeynayo shirka, maadaama uu yahay kulan albaabada u xiran oo dibadana dabajoog ay ka tahay warbaahinta. Laakiin xogaha la helayaa qeybka in beesha caalamka cadaadis xoogan ay saarayaan madaxweyne Farmaajo, laguna cadaadinayo isbedelka la doonayo in madaxweynuhu ku sameeyo muranka ka dhashay doorashooyinka si xal looga gaaro muranka doorashada. Shirkan oo ah kii ugu horreeya ee dowladda ay aqbasho ayaa lasoo sheegay in beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saarayaan madaxweynaha Soomaaliya in saddex arrin uu sameeyo. Waa midda koowaad inuu ka noqdo xubnihii aqalka sare ee 13-ka gobolka Banaadir ku matalayay, iyo inuu ka tanaasulo qorshaha adag ee ku aadan xaaladda gobolkaasi Gado, iyo in Jubbaland loo madax banaaneeyo doorashooyinka ay halkaas ay ka qabanayaan ciidamada dowladda laga soo saaro. Sidoo kalena isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka oo ay cabasho ka muujiyeen xubnaha madasha xisbiyada dalka ka jira. Shirkan oo kii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay, waa dowladda Soomaaliya sidoo kale la sheegay inay diiday dalabkii Axmed Madoobe iyo Dani ahaa in shirka maanta uu furmo. Tallaabadaas oo shaki badan gelisay, waxaana la sheegay in beesha caalamka ay qayb ka tahay waxyaaba ay ku cadaadinayso dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa dhankeeda ayaa la sugayaa inay waray kasoo saarto kulamada dhacay, inkastoo shalay ay soo saartay qoraal ay ku taageerayso baaqyada kasoo baxay labada maamul Puntland iyo Jubbaland ee ah qabashada shir inay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maalmihii dambe waxaa cirka iskusii shareerayay saameynta iyo dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka ay ku wajahayso ismariwaaga dhanka siyaasadda, waxaana la rumaysan yahay inay ugu wacantahay in Farmaajo waqtiga kasii dhammaanaya awoodiisa oo sii yaraanaysa doorashadan heshiis lagu ahayn. Haddaba shirka ka soconaya madaxtooyada ayaa waxaa lasoo sheegay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Shirkaas waxaa diiday oo aanan ka qaybgelin Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka, kaas oo la sheegay in uu qudhiisa Yamamoto oo u yeeray madaxweyne Farmaajo in xerada Xalane uu kula kulmo, uu diiday inuu tago madaxtooyada. Wakiilada ka socda beesha caalamka oo gaaray madaxtooyada kulan la wada hadallo la leh madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo wariyay in Donald Yamamoto uu ka biyo diiday inuu aado madaxtooyada. Hase yeeshee wakiilada beesha caalamka ee gaaray madaxtooyada ee la kulmaya madaxweynaha ayaa waxaa ugu horreeya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safiirada kale. Waxaase xogo ku helay in danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo qayb ka ah diblomaasiyiinta Mareykanka ayaa diiday in uu ka baxo xeendaabka garoonka diyaaradaha.
Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo ku amray inuu yimaado xerada Xalane, halkaas ay ku wada hadlaan. Sababaha u diiday inuu ka baxo xeyndaabka xerada Xalane ayaa la sheegay in badi ay qayb ka tahay diblomaasiyiinta Mareykanka inaysan ka bixin xerada Xalane, halkaas ay ku qaabilaan xubnaha dowladda federaalka. Danjire Yamamoto ayaa waxaa horey garoonka diyaaradaha iyo xarunta safaaradda Mareykanka ugu qaabilay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta. Mas-uul walba oo ka socda Mareykanka waxa uu degaa garoonka diyaaradaha Muqdisho, kamana soo baxo. Diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigooda ee xerada Xalane ayaa kuwa dhaqdhaqaaqyo sameeya, laakiin Mareykanka ayaa kuwa ka duwan marka loo eego diblomaasiyiintooda, mana ka soo baxaan xerada Xalane. Wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saaraya madaxweyne Farmaajo si uu u ogolaado wax ka beddelka liiska xubnaha guddiga doorashooyinka. Xaaladda Jubbaland oo qasan, Puntland oo sidoo kale kasoo horjeeda xaaladda gobolkaasi Godo iyo ka laabashada warqadii madaxweynuhu saxiixay. Dhinaca kalese shirkii Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ay ku baaqeen maanta qorshuha inuu dhaco waa ay fashilmeen. Warka la xiriira doorashooyinka halkaas ayaan kaga gudbayna. Haddii ay waray kasoo kordhaan kulamada albaabada u xiran ee madaxtooyada ka soconaya beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo, saaxiibayaal, iyo wararka doorashada haddii waxay kusoo kordhaana wararkeena dambe ayaan eegi doonaa. Qodobada kale wararkeena ka haray waxaa qaybka ah dalka Qatar ayaa u muuqanaya mid kasii baxaya, ama Qatar waxay u muuqanayaan mid ay luminayaan saaxiibtinimada madaxweyne Farmaajo. Dalab xasaasi ayaan u diray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea oo maalmihii dambe saaxiibtinimo dhow ka dhexeeyay Qatar iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa soo baxay in khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay. Dowladda Qatar ayaa war-saxaafeed soo saartay waxay si adag kaga hadashay arrinta ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka looga qaaday dalkaasi Eritrea, kuwaasoo markii hore loo sheegay in la geenayo dalkaasi Qatar. Qoraal ka soo baxay Qatar waxaa dowladaha Soomaaliya Eritrea loogu dalbaday in baaritaan dhab ay ku sameeyaan arrintan iyo siday u dhacday. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale ah oo laga been abuurto xukuumadda Dooxa. Waa cambaareynayna runtii shakhsiyadeena in laga been abuurto ama shakhsiyaad gaara been ay naga sheegaan, annagu ma nihni dal laga been abuuran karno, ayuu yidhi. Waxayna haynaa fursado badan aan ugu faa'iideyn karno wadamada soo karaya sida Soomaaliya oo kale. Qatar waxay kasoo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale ah, waxaana diidanahay in dowladdu ay naga been sheegto ama ay nagu xadgudubto, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale garoonka ayaa waa sidoo kale qoraalka kasoo baxay dowladda Qatar ayaa intaas waxaa lagu daray waa nasiib darro in kooxo u nugul ama kooxo doonaya in sumcadeena ay hoos u dhigaan ay naga been abuurtaan oo ballan been ay ka qaadaan dhalinyaradu oo ay yidhaahdaan Qatar ayaa nilgeenayaa, laakiin Eritrea la geeyo. Ugu dambeyn xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in si looga hortago dhibaatada dhaqamada noocaana ay dalalka Soomaaliya Qatar ay ka dalbanayso, waa dalalka Soomaaliya Eritrea ay ka dalbanayso in baaritaan dhaba lagu sameeyo cidda falkani ka dambeysay, ganaxna la duldhigo. Si looga hortago arrimaha noocan oo kale ah, Qatar waxay hadda qaadaysaa tallaabooyin ay Soomaaliya Eritrea ay ka dalbanayso inay soo caddeeyaan cidda falkani ka dambeysay. Si kastaba hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo walaac xoogan ay sii wajahayaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed caruurtooda ku maqan dalkaasi Eritrea, kuwaasoo markii hore loo sheegay in caruurtooda loo qaadayo dalkaasi Qatar, halkaas ay tababaray kusoo qaadanaya, laakiin markii dambe loo qaaday dalkaasi Eritrea. Qoraalka kasoo baxay dalkaasi Qatar ayaa dhibaato weyn ku ah xukuumadda Farmaajo. Guddoomiye ayaa dil ka badbaaday. Sheekadan ayaan eegaynaa. Wararka ka imanaya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in weerar gaadmo ah lagu qaaday hoygu deganaa guddoomiyaha, waa hoyga degmada Badhan uu ka degaya guddoomiyaha gobolkaasi ee Puntland ugu magacaaban Cali Xuseen Soomaali. Ragga hubeysan ayaa rasaas ku furay guriga guddoomiyaha, waxaana kadib xigay iska horimaad toos oo dhexmaray ilaalada guddoomiyaha ee kooxda weerarka soo qaadeen. Ila deegaanka ayaa ku waramaya in iska horimaadkan uu socday muddo kooban, islamarkaana uu ka badbaaday guddoomiye Cali Xasan Soomaali oo weerarka lagu soo qaaday. Ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkan marka laga reebo burburka iyo dhismaha guriga. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayeen inuu baxsaday kooxdii falka ka dambeysay oo ay doonayeen inay qaareejiyaan guddoomiyaha. Xaaladda ayaa degan, balse ciidamada ayaa ammaanka aada u adkeynaya. Howlgallo ayaana soconaya oo lagu baadigoobayo dablida weerarkani ka dambeysay. Waa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland lagu magacaaban oo ka badbaaday isku day dil. Dhinaca kale duqeymo culus ayaa dhacay, waxaana lasoo warinayaa in horjoogayaal sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab lala bartilmaameysaday duqeymahani cusub ee dhacay. Al-Shabaab ayaana wajahaya cadaadisyadii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya ciidamada Mareykanka ee weli ku sugan Soomaaliya.
Duqeyntan dhacday ayaana lasoo sheegaya in lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab, waxaana sanadkan 2021 sii kordhaya duqeymaha isdabajooga ay diyaaradaha Mareykanka ka geysanayaan gobolada ay ku xoogan yihiin ee Al-Shabaab, sida Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo weliba qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool oo meelaha ugu badan duqeymo isdabajooga ay maalmihii dambe ay ka dhacayeen marka loo eego. Faahfaahino dheeraad ayaana kasoo baxaya duqeymaha diyaaradeed oo saacadihii ugu dambeeyay laga fuliyey qeybo kamid ah gobolkaasi Bakool ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan duleedka degmada Xudur ee gobolkaasi, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro. Duqeymahan ayaa lasoo warinayaa in si gaara loogu fuliyay deegaanka la yirahdo Madmadow oo 40 kilomitr u jira magaalada Xudur, waxaana la sheegay in halkaas gantaal ay ku dhufteen ciid diyaaradaha Mareykanka lala bartilmaameysaday guri ay ku shirayeen hogaamiyaal Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno muhiim u ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerarka dhanka cirka, waxayna shaaca ka qaaday in lagu laayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow tirada aysan shaacin. Dhanka kalese ma jirto wax warar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab duqeynta lala bartilmaameysaday. Si kastaba duqeymahan ayaa ah kuwa sii kordhaya, ciidamada Mareykanka ayaana si isdabajooga ka geysanaya duqeymo, inkastoo la sheegay in ciidamada Mareykanka ay Soomaaliya ka baxeen, laakiin waxaa sii kordhaya duqeymaha dhacaya.